الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ رحمه الله: عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقنوا موتاكم لا إله إلا الله. رواه مسلم والأربعة. Abi Saciid waxaa laga weri, Abi Saciid Alkhudri iyo Abi Hurayra radi Allahu canhuma, qaala waxay dhaheen: qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: laqinuu umeeriya mowtaakum kuwiina dhamanayo laa ilaaha ila Allah umeeriya. Rawaahu Muslimun walarbaca. Xadiidkan wuxuu sheegayaa qofku markuu dhiman rabo in laa ilaaha ila Allahu loo meeriyo, agtiis laga dhaho. Laqinuu mowtaakum. Hadda mowtaakum, mowdkiina, kuwiina dhimana, kuwiina dhintay. Hadda lafdigan ilan ismiga faacil haddaan la tanwiininin maadi buu tilmaamayaa. Idan tasmiyatu shay bismi maa yakuunu waay. Hadda qofka mayd ma ah, laakiin wuu ahaan doonaa waay. Tasmiyatu shay bismi maa yakuunu alyara kan oo kale. Laa ilaaha ila Allah macnaheedana laa macbuda bixaqi ila Allah way, Alla ma ogi axad kalo gar lagu caabudo ma jiro. Lafdigan xadiid waxaa sugay oo uu weriyey Ibnu Xibbaan ee saxiixa. Rasuulka ale wuxuu yidhi: faman kaana aakhiru kalaamihi, haddii kale aakhiru qowlihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Faman kaana aakhiru qowlihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii hadalkiisa ugu dambay laa ilaaha ila Allah jannow gelayaa. Idan waxaa meeshaan ka cad, xataa hadduu dunuub badan uu la yimaado, kelimatu tawxiid hadduu ku dhinto, aakhirkiisu waa un janno. Dunuubta haddaan laga dhaafin, xataa uu soo guto aba ee jaasintii uu soo maro, waa kii un janno tagaa. Fuqaadu waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah dheh lama dhaho, agtiisa laga dhahaa, laakiin dhexaa lahaa. Maxay nabiga calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abi Daalib markuu dhimanayay, Ali bin Abi Daalib aabihiis, wuxuu yidhi: yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah axaju laka biha cinda Allah. Laa ilaaha ila Allahu un ii dheh, hadhow aan kugu doode, adeerkay tawxiidku ku dhintay aan dhehe. Markaasuu yidhi: waa ogahay wiilkaygo inaad run sheegaysay, laakiin waa liigu ceebaynayaa, ma dhahay. Idan qul laa ilaaha ila Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa. Markay soo degaysay, adiga ma hanuunin kartid qofkaad jeclaato, adiga qofkaad jeclaato ma hanuunin kartid, laakiin Allah hanuuniye qofku rabo. Idan yuu jeclaa? Abi Daalib aad u jeclaa, ilaa saa soo koriyey. Awowiis markuu dhintay kadib Abi Daalib baa ku wareegay ilaa uu guursaday, Abi Daalib baa gacanta ku hayay. Idan laa ilaaha ila Allah lama dhahay fuqaadu tiraaha, laakin waa la dhahaa. Haddii laakiin aad ka shakinayso, aad leedahay imuu dhibsadaa, agtiisaad ka dhehaysaa un bes, hal maraad dhehaysaa, isagana ha kaa daba dhaho. Haddii mar kale uu hadlana, haddana agtiisaad ka dhahaysaa, ha kaa daba dhaho, lianna waxaa la rabaa hadalkiisa inuu u dambeeyaa la rabaa, hadalkiisa inuu u dambeeyo ay ujeedku yahay. وعن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اقرأوا على موتاكم سورة، اقرأوا على موتاكم ياسين. رواه أبو داود والنسائي وصححه ابن حبان. Macqal bin Yasaar waxaa laga weriye rasuulka ale inuu yidhi: iqra'uu akhriya, calaa mawtaakum kuwiina dhimanayo Yaasiinku akhriya. Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wasaxaxahu Ibnu Xibbaan. Xadiidkan wuxuu sheegaya qofku markuu dhiman rabo Yaasiin ha lagu dul akhriyo. Xadiidkan waana daciif, aada u daciif u yahay, waa tabardaran yahay. Asoo daciif ah waxaa weriyey Abu Daawuud iyo Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi iyo Xaakim ayaa weriyey, laakiin waa daciif. Wa isnaaduhu daciifun, fa fiihi majhuulaani, laba majhuula ku jiraan. Abu Cuthmaan iyo aabihiis Cuthmaanka naftiisa ayaa ku jiro, sanadkoodaasna waa daciif. Daaru Qudni ayaa daciifiyey, dhowr qof ayaa daciifisay.
Sanadkiisaas ma kacaayo sanadkiisa. Xadiid kale weliba jira dhahaya: maa min mayitin yamuutu fayuqra'u cindahu Yaasiin ilaa hawana Allahu calayhi. Xadiidka asagana waaba mawduuc, hataa daciif waa ka liitaa, waa mawduucba, waa qofa iska samaystay bas, waa la degsaday. Idan Soomaalida waxaan looga karaynin, waxaanay culimmadu u sheegtay mindhaha qofka haddii uu Yaasiin la-aan dhinto waxay u qaadanayaan inuu baktiyey. Yaasiinkana daliil maba leba, qawaashan oo daciifka ah ayaa loo diriqsanayaa. Waayahay, qofka hadduu dhinto maxaa anfacaya? Waxaa anfacaya in laga xajiyo, laga cumraysto, laga soomo ayaa anfacaya. Sadaqa laga dhiibo, oo sadaqa intii la dhiibo Ilaahay ajrigeeda ha gaarsiiyo hebel la dhaho, taas anfacaysa. Waa muttafaq. Laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay salaada iyo Qur-aan akhriska. Horta salaad maba gaaraysa, sujuud Allah iska lehe. Qur-aan akhriska aada la iskugu haystaa. Ee shawaaficiyadii mutaakhiriinta ahayd dambe iyo Maalikiyiin iyo Axmed bin Xambal, maya, haa, Xanafi, Maaliki, shawaaficiyada mutaakhiriintooda waxay leeyihiin thawaabkaas waa gaarayaa. Laakiin mutaqadimiintii Maalikiyada iyo Shaaficiyada qeybteeda hore waxay leeyihiin maya. Wadahaba mutaqadimu shaaficiyati wa mutaqadimu maalikiyati ilaa cadami wusuuli thawaabi cibaadaati albadaniya, saasay leeyihiin. Ninka quraan akhriska waaba ku badanahayba inuu mukhtalif yahay, xataa maba u haysanaba. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo jideeyey meydka in loo duceeyo markuu dhinto loo duceeyo. Waxaa loo daliishanaya Alla qowlkiisa: waaladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwa iman doon asxaabta gadaasheed waxay dhihi doonaan: Allow dunuubta ina dhaaf iyo walaalihii nooga hormaray islaamka dunuubtooda dhaaf. Nabiguna waatuu ahaa: idaa maata bnu aadama inqadaca camalu ila min halaatin: sadaqatin jaariya ow cilmi yuntafacu bi ow waladi saalixin yadcuu lah. Ow waladi saalix yadcuu lah ayaa aada u muhiimsan. Sadaqada jaariyada, qaar iska fuqaro ah oo waxba aan masjid dhisi karino, aan maxaa jid samay, ceel qodi karino. Cilmiga muntafacan dad badana juhalo ayagaba haddana waxba aqoon inay wax gudbaan iskaba daa'i, laakiin waladka saalixa ayaa aada u sahlan. Laakiin naftiis waxaa sharada inuu noqdo saalix. Mid waxaa dhici kartaba naftiisa dembigiisaba aad kaga gabanayso leedahay imaad ku dembaawdo ama dhalitaanka naftiisa inuu dembi ku keenaaba, mooryaanimo iyo wax kharibad intuu badsado. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaala: dakhala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam calaa Abi Salamata waqad shaqa basaruhu faaqmadahu, huma qaala: ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar. Fadaja annaasu min ahlihi, faqaala: laa tadcuu calaa anfusikum ila bikhayr, faina almalaa'ikata tu'minu ma taquuluun, faina almalaa'ikata tu'minu calaa ma taquuluuna. Huma qaala calayhi salaatu wasalaam: allahuma akfir liabi Salamata warfac darajatahu fi lmahdiyiina wafsax lahu fii qabrihi wanawir lahu fiih wakhlufhu fi caqibihi. Can Umi Salamata waxaa laga wariyay radi Allahu canha. Umu Salama waxay ka mid ahayd min ummahaati lmu'miniin ay ka mid ahayd, min zawjaati rasuulillahina ka mid ahayd. Qaalad waxay tiri: dakhala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ayaa u galay, calaa Abi Salamata ba u galay asoo nafqaadaya. Waqad xaal shaqa basaruhu, shaqa uu furay, basarahu arigiisa furay. Haddii kalaba shuqa majhuuli basaruhu, labadaa kelimada waa jiraan. Shuqa ma shaqaad qabtiin, shuqa ma qabtiin, shuqan waa jirtaa. Asoo araggiisa taagma, indhihiisa ay furmeen, naftan ay daysay ayuu u yimid. Fa aqmadahu, nabigu ayaa indha laabay, indhihiisu isku laabay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa, ruuxa, idaa qubida, haddii la qaado, la qabloodo, itabacahu lbasaru, arag ayaa raaca. Fadaja annaasu, dad ayaa qayliyey oo min ahli, ahlkiisa ka mid ah. Ilan qofka haddii laga dhinto haaliban inuu iimaankiisu adag yahay ma ogay inuu shanqaraa badan.
Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu, ha habaareen, calaa anfusikum, nufuusin ha habaareen, ilaa bikhayrin ma ogiye, khayr ma ogiye, shayga shay wax kale naftiina ha ku tilmaamina. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, tu'aminu, way aaminsata, calaa maa taquuluuna, waxaad tidhaahdaan, hadalkiinay aamiin leedahay, hays habaarina oo inteen ku noolaana iyo yaad igu dhaafta iyo adduunku waa igu soo dume iyo waxyaalo aan loo joogina dad qaar dhahaan. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma akfir, allow dhaaf, liabii Salamata u dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisa koryeel, filmahdiyiina, kuwa la hanuuniyey fiiguuda koryeel, wafsac u waasici lahu, asa u waasici, fii qabri, qabrigiisa waasici, wanawir lahu u nuuri fiihi fi lqabri, waqlufu allow badalsi fii caqibi, ciribtiis fiigeed allow badalsi. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka xanuunsan in lasoo booqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abi Salaam wuxuu ugu tegay booqasho, markaasoo arkaasoo la qudbo. Waxaa laga qaadanaya oo kale aragga indhaha furmaaya. Qofka markuu dhinto haalib indhihiis way furmaan. In lasoo laabo asbaabtay u furmaan nabiga noo sheego. Ruuxa markii la qaado nafta ayaa sii fiirisa. Waa meelahan meelaha laga qaato ruux inuu naftiisa uu yahay makhluuq uu yahay, ilaa nafta indhaha haddeen waxba u jeedin ma ina taagmeenba. Laakiin yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wama qul iruux min amri rabbi ku ekow adiga, wamaa utiitu min alcilmi ilaa qaliilan kortaalle. Inaad dabagasho ruuxa muxuu aad tidhaaho maya, liannahu adiga adoo intaasoo saano ruux wata kugu jirana ma aragtid, meel uu kaaga jira xataa ma ogid. Qul iruuxu min amri rabbi. Waxaa laga qaadanaya oo kale dadka markii laga dhinto inay laabkacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa Ibraahim markuu geeriyooday wuu ilmeeyey, wuu ilmeeyey. Markaasna xataa nin la joogay baa yidhi: maxaa ilintaan? Ilinta waxay ahayd wiil oo ay gabadhiisu dhashay markuu ilmeynayay. Naba markii Nabi Ibraahim wiilkiisa uu dhintay, waxaa ka mid ah hadaladiisa inuu yidhi: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdi rabb wa inaa lifiraaqika yaa Ibraahiimu lamaxzunuun. Waa uu murugooday, laakiin hoogayba ima dhihin. Waxaa laga qaadanaya oo kale laa tadcuuu calaa anfusikum. Tadcuuu yeedhid waa la dhahaa, habaar waa la dhahaa, barye waa la dhahaa. Idaa naftiina ha ku tilmaamina khayr ma ogiye, malaa'igta ayaa aaminsata. Qofka markii laga dhinto niyo khaalis uu leeyahay, niyadaas oo kale qofka hadduu shay ku sheego in aamiin la dhahaa halisa, malaa'igta aamiin tira hadhow la aqbalaba. Inteen ku noolaana iyada igu dhaafta iyo waxaas oo kale maya. Markaasuu nabi yidhi: allaahuma akfir liabi Salamata, allo Abi Salama u dhaaf, darajadiisa kor yeel, dadka hanuunay macooda yeel, qabrigiisa waasici, u nuuri, gadaashiisana ciribtiisana khayr yeel. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan Abi Salamaha aadu ula xanuunsaday, wuuna u duceeyey. Duca wuxuu u duceeyey oo baliiqa ah, ducada Allah u aqbalay. In ducadaasoo dhan Allah aqbalay waxaad ku ogaataa islaantiisa Ummi Salama Nabi Maxamed guursaday, ahalkiisa in wax u khayr badan inuu Alla oga dambaysiiyo waa loo aqbalay nabaga guursaday. Inta kalena waa looga qiyaas qaadanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu guursanayay waa tii ayadoo guri bannaankiisa ay maqaar ku migdaynayso u tegay, markaasay u dhigtay barkan, markaasuu u sheegay inuu guurkeeda raba. Waxay tiri: ana waayeelaan ahay, siaad yeelaysaa? Markaasuu waa laga duqsan yahay. Haa, barkan fadhi carbeedka anaan niraaha waay, fadhi carbeed ma og tahay, waa barkan oo gambar oo kale u samaysan, waa barkan u dhigtay oo laakiin gambar ah, barkan caadi maaha. Markaasay tiri anaaba, markaas nabigu yidhi: anaaba kaa weynba. Waxay tiri haddana waa maseer badnay, naaga badnaad leedahay. Wuxuu yidhi: haddaad i guursato maseer markaasa kugu dambaysa. Waxay tiri haddana cayaal badnaan leeyahay, cayaal badnaan leeyahay rasuul Allah. Markaasuu yidhi: cayaalkaaga waa cayaalkayga. Sidii ayna noqotay, cayaalkiisa oo kale noqdeen. Idaan ilmihii lala walwalaayay abkan ugu khayr badanay heleen.
Ninkan Abi Salama ah wuxuu ka qayb galay jihaadkii Beder, kii Uxud. Bidaarkii wuxuu ku dhaawacmay Uxud. Dhaawicii 6 bilood kadib dhaawicii wuu u dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم حين توفي سجي ببردة حبرة، ببردة حبرة. متفق عليه. Caaisha waxaa laga weriyay radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam xiina tuwufiya, markii la oofsaday, sujiya, waa lagu daboolay, biburdi xibaratin, biburdi xibaratin. Burdin tanwiintaas waxaa la tegay idaafada. Biburdi xibaratin, dharka xibara la dhaho go-iisa ayaa lagu daboolay. Xibara waxaa la yidhaahaa dharka diilma diilmaha dheer dheer leh ayaa lagu daboolay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka hadduu dhinto in la daboolo inay tahay mustaxab oo jirkiisa la daboolo. Maxaa loo daboola? Waxaa loo daboolayaa intuu noolaa iyo markuu dhintay isku mandar ma aha. Waad aragtay, qofka hadduu dhinto indhihiis ma fiirin kartid, afkiis ma fiirin kartid. Isbeddelkaas ku dhaca ayaa loo daboolaa. Midda kale, jirkiisoo dhan qofka hadday nafta ka baxdo jirkiisoo dhana cawra ah, liannahu wiilkii naba Aadam markuu walaalkiis Habiil dilay, uu muddo wadwaday, uu dugihii arkay oo inuu god u qodi karo faham siiyey, yaa wuxuu ka nadaamooday: yaa waylata acajaztu an akuuna mithla hada alquraabi fa uwaariya sawata akhi, fa uwaariya sawata akhi. Shalaytadeeda maxaan oga caajizay inaan asturo walaalkay ceebtiisa? Maxaa ceeba marka? Cawra waxaa la yidhaahaa shay xoogaa la dhibsado, madarkiisa aan fiicnayn, cawraa lagu magacaabay qofka hadduuba dhintayba. Maca daalika waa in la asturaa, la daboolaa. وعن عائشة رضي الله عنها أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته. رواه البخاري. Caaisha waxaa laga wariyey radi Allahu canha ana Abaa Bakrin, Abaa Bakr radia Allahu canhu, ilaah ka radli ahaadee, qabala nabiya, Nabi Maxamed ayuu dhankooday, bacda mowti, geeridiis kadib. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari ayaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Baqiic ka yimid, qof ha lasoo aasay markuu ka yimid, Caaisha uu ugu soo gala dhehayso: yaa waa ra'saa. Markaasuu nabigu yidhi: wa ana waa ra'saa. Markaasay tidhi Caayisho, markaas nabiga Caaisha uu ku yidhi: Maxaa culeys waa ku saaran? Haddii aan kaa dambeeyo waan ku dhaqayaa, waan kugu tukanaya, waan karfan, waan ku duugayaa, waan ku ducaynaya weliba. Riwaayadka laakiin intaas inta kasoo gaabisa waxay leedahay: culays kuma saarna, haddaad iga hormarto waan kuu soo ducaynayaa. Markaasay tiri: alla gerideeda raba ma aragtaa, haddaad saas u yeesho, markaad soo noqoto soo gurigeyga islaamaha ma keensan doontid. Markaas nabuu qosle isla markii maseera yaaba taabtay Caaisha, xanuunkee ku weynaaday. Aakhir dambe gurigeedaasuu ku dhintay, laakiin naaguhu wareegi jiray, hadbana tookadeeda u tegi jiray ilaa aakhir dambe uu dhaho: meeshan Caaisho hala igeeyo. Meeshuu ku geeriyooday. Hadda maxalushaydka anagaan rabno muxuu yahay? Markuu geeriyooday guriga qolka Caaisha ku geeriyooday, Cali bin Abi, waxaan leeyahay Cumar bin Khadaab ayaa banaanka istaagay, masaajidka banaankiisa, ilaa masjidka iyo guriga ay isu dhawaayeen. Markaasuu yidhi: yaa dhihi karo Maxamed waa dhintay, rasuul Al waa dhintay? Yaa dhihi karo? Ma dhiminin, waa soo noqonayaa. Sida noo Muuse 40kii san, 40kii maalmood u baxay oo kale iyo u baxay 40kii maalmood oo kale. Cumara ka soo galay, bismillah, Abubakar ka soo galay dhinac kale. Waxaa la sheegay inuu ku maqnaa tuulooyinka ayaa naa kale u joogtay. Meeshuu ka yimid, masjidku soo dhex maray, guriga Caayishuu galay. Nabiga oo dhacdada u jiifa oo la daboolay iyuu u yimid. Wejiguu ka fayday, labada dhabanoo labada gacan ka kala saaray. Markaasuu ka shumiyey bayna caynayhi yuu shumiyey. Markaasuu yidhi asoo oynaya: laqad mitta laa yajmac Allahu calayka maytatayn. Alle waa dhimatay, geeridii lagu qadaray laba geerina magu kulmayaan, laba geeri kuma kulmayaan. Bannaanku u soo baxay. Cumaru fariisuu yidhi, waa ka noogay, bannaanku istaagay. Markaasuu aayadda dheeradu akhriyey: Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusulu afa in mitta oo qutila inqalabtum, afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadur Allaha shay'a wasayajzi llaahu shaakiriin. Ma kaana Muxamadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Dhowr aayadood ee jirta, laakiin tan u muhiimsane. Nabi Maxamed maa waa un rasuul. Afa in maata oo qutila, haddii dhinta masla dilo, inqalabtum calaa acqaabikum, ciribtiin maad ku noqonaysaan, ha ku noqonin. Wa markaasuu yidhi: man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allah fa ina Allah xayun baaqin laa yamuutu abadan abada. Markaasuu soo xoomeyn dadka agtiisa kusoo dhoobteen, waa laga soo tegay Cumar soo keligiisa. Markaasuu dhididkii ka soo baxay madaxiisa ayuu lugtiisa gaari u fadhiistay. Dadko dhan waxay u qaateenba aayadan hadeerle inay soo degtay, say u dhadhansadeen. Markaasuu Abubakar marka uu muujiyey geesanimada weyn, meeshii Cumar bin Khadaab oo geesiga asxaabta ahaa uu khalkhalay, xataa tartaray oo hadal aan munaasabhayn hataa inuu ku hadlo ay ku soo dhowaatay, bal waa ku hadlee maba dhiminuu le, dhimashaduba inkirayaabe. Waxaa ka batay murugada ka badatay, uma maagayna, murugada ka badatay. Abubakar Sidiiq laakiin wuxuu muujiyey geesinimo weyn uu muujiyey, geesinimo weyn ayuu muujiyey, wuu adeegeedu muujiyey. Asoo asxaabta ugu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin geesi ahoo haliyey ahoo mujaahid ah, intuu adduun badan soo qabsaday buu nabigu u yimid. Markaasuu u sheekayey, markaasuu yidhi: dadkii aad u jeceshahay adiga? Wuxuu mooday asa adiga in la dhahayo dhul badanoo soo qabtay. Markaasuu yidhi: waxaan u jeclahay Caaisho. Kuma dhihin uu yidhi bilcaanta raggana aabbaheed. Ninka meeshuu ku aamusay. Idaa ninkuu dadka u jeclaa buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika haddana wuu adkaystay, ma antartarin. Waxaaba la dhahaa Abubakar Sidiiq geeridiis waxaa u sabab ahaa murugaduu ka qaaday geerida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ada u murgooday. Wa can Abi Hurayrata, maxalushaahidkanad muxuu yahay? Qofka dhintay in la dhonkoon karo, yaa shumin kara? Qofkii shumin jiray, shumin karay, u bannaaneed intuu noolaa. Haweene ajnabiya maya, rag mise zawjaadkiisa bes. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه. رواه أحمد والترمذي وحسنه. Can Abi Hurayrata waxaa laga weriyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yiri, qaala, wuxuu nabig: nafsu lmu'mini, mu'minka naftiis, mucallaqatun, waa mid xiran, lagu xiray, bidayni, deynkiisa lagu xiray, xataa yuqdaa, ilaa laga gudo, can usa xaggii laga gudo. Rawaahu Axmed watirmidiyu waxasanahu. Tirmidiyaa weri, Axmeda weri wayna, wuuna ansixi, wuuna xasaniyey, darajatulxasan uu gaarsiiyey, laakiin Albani wuuba saxiixiyey asaga. Waayahay, nafta mu'minka waxay ku xiran tahay deentiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intan futuuxaadkii la helay wuxuu dhihi jiray, qof haddii loo keeno oo meyda, wuxuu dhihi jiray: deen miyaa lagu leeyahay? Haa haddii la dhaho, wuxuu dhihi jiray: salluu calaa saaxibikum. Maanta ninaa loo keenay, markaas laku tuko, markaasuu yidhi: deen maa lagu leeyahay? Haali 2 diinaaraa lagu leeyahay. Markaasuu: salluu calaa saaxibikum, ku tukuda saaxiibkiin. Abi Qataada yidhi: rasuul Allow, anaa ballan qaada inaan gudaayo. Nabig waa ku tukaday. Gadaal dambe ilaa muddo ninkaas wuxuu dhihi jiray: deyntii ma iska guday? Deyntii ma ka guday? Aakhir dambe wuxuu yidhi: waan ka guday. Kolka hore maya buu dhihi jiray. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadday ka qabowday deyntii jirkiisa, oo macnaha qofka lama geynaayo booskii asaga uu lahaa filjanna uu ka heli lahaa, xataa lama geynaayo ilaa laga gudo. Ina saaxibakum muxtabisun calaa baabi aljanna fii daynihi calayhi xataa yuqdaa canhu, xataa yuqdaa canhu waarithu. Xadiidku waa saxiix. Saaxiibkiin wuxuu ku xiran yahay iridka jannada deyntiis darteed, ilaa laga gudona ma gelaayo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah ajar kasta, thawaab kastuu leeyahay, derajadiisa ma gaara ilaa deyntaas laga gudo. Xataa waxaa sugnaatay Shahiidka oo wax kasta laga dhaafo, inaan laga dhaafaynin xaqul aadam, inaan laga dhaafaynin xaqul aadam, inaan laga dhaafaynin. Kitaabkan oo Minhaajka la dhaho, Imaam Nawawi baabulwaritha wuxuu ka dhigay awalba yubda'u min tarikati lmayiti bima'uunati tajhiizihi, ثم تنفذ الوصايا، ثم تقضى ديونه، ثم تقسم الورث، ثم تقسم التركة بين الورثة. أولا يبدأ من ترك الميت بمؤونة تجهيزه، kharajkii lagu duugi lahaa، ثم تقضى ديونه، deyntiisa، ثم تنفذ الوصايا، dardaarankiisa، ثم تقسم بين الورثة. Markaa kadib dhexdeeda loo qaybiyaa. Annaga maanta waxaa laga yaabaa asoo la aasin in xool la berbereeyo oo adduun lasku rafaada laga yaabaa, iyadoo maxaa lagu duugayo, maxaa deen lagu leeyahay iyo aan la dhihinba, muxuu dardaarmay aan la dhihinba. Waayahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للذي سقط عن راحلته فمات: اغسلوه بماء وسدر وكفنوه بثوبيه. متفق عليه. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن النبي، أن النبي صلى الله عليه وسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، inuu yidhi، في الذي midkii سقط ka dhacay عن راحلته، rarooydiis ka dhacay, hal buu saarna uu ka finiinay, famaata dhintay، اغسلوه dhaq uu yidhi، بماء geb ku dhaq, بماء biyo، وسدر iyo gob، وكفنوه karfana، في ثوبيه labadiis maro ku karfana. متفق عليه. Ninkaas carafuu taagnaa, hashiisu ka finiinay, waa dhacay, madax buu hoos maray, qortu ka jabay, wuu dhintay. Markaasuu nabigu yidhi: hala dhaqo, ha lagu dhaqo biyo iyo gob, ha laisugu daro, labadiis marana ha lagu karfano. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa horta qofka hadduu dhinto in la dhaqo inay waajibtahay. Haddii la doono muxrim ha ahaado, waxaan la dhaqayn oo basa shahiidan la dhaqaynin, laakiin inta kale waa la dhaqaa. Waxaa laga qaadanaya haddana بسدر، بماء وسدر, lafdigaana biyo lagu qasay, gob lagu qasay ayaa lagu dhaqayaa. Biyaha lagu dooriyey, maayic lagu dooriyey oo midabkiisa bedelmay oo shay daahira lagu bedelay, inayna ahayn biyo dahaarada ka baxaya. Biyaha haddii lagu daro, biyaha haddii uu ku darsamo shay midabkooda bedela, biyaha noocaas oo kale inayna wax gaaraynin. Kutubta fiqi waxay qortaa biyaha haddii ay ku darsamaan ashyaa bedela waa daahir, waa la cabi karaa, laakiin mudahir ma aha. Laakiin taas sax ma aha, liannahu biyahan ayagoo lagu daray gob lagu daray ayaa la yidhi haddana ha lagu dhaqo meydka. Meydka marka la dhaqaayna istija ku jirta meesha oo qubaysa ku jiro oo dhecaan iyo waxyaalaha hadday jiraan in lagu dhaqo biyahaas. Idaan biyaha isbedelkaas dhib uma keenaayo haddii ayna ka bixin biyinimadii, ayna noqonin sheygii oo magacood bedelanba uus oo kale ay noqon. Waayahay, waxaa laga qaadanaya haddana in la karfano meydka inay tahay waajib. Karfantana waxaa laga qaadanayaa dhar la isticmaalay in lagu karfini karo, liannu dharkan waxaa la yidhi hadda kan isagu wato ha lagu karfano, kan isaga uu wato ha lagu karfano. Intaasba waa min mustafaadaati alxadiid ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo kitaabka matgana uusan qorin lafdi kalaa jiray oo walaa tuxaniduu walaa tukhamiruu ra'sahu fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan dhahaaya. Madaxiis ha daboolina, cadarna ha u marinina, hadhow qiyaamo asoo la beegsanayo soo baxayaaye. Ilaan qofka muxrimka cadar looma ogola. Allahu subxaanahu watacaala aclam.